Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaar deg deg ah, wixii laga bakhaayay horta way dhaceen. Afghanistan iyo Pakistan dagaal qaraar ayaa had jeertaan ka dhex socda, 15 xarumooda la qabsaday. Arrintaasaan isdul taagi doonaa. Dagaalkan weli waa socda iyo wixii kasoo kordha inta videoga aan wadno insha Allahu tacala kusoo bandhigi doonaa. Sidaasoo kale Iiraan wafdigeeda oo iska xaadiriyey Geneve, arrin ayaana soo baxaysa ayaga iyo Maraykanka fadhigooda. Taana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Israa'iil oo 71.6 milyan oo dowladda Falastiin ay lahayd ka ceshatay, qaadatay, laakiin intay geysay waad yaabi doontaan. Arrintaan oo tagaynaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa videogan, codkaan xoogaa gaabinayaa. Waa video wata taariikh, si kale haddii loo fiiriyo xanuun u wata, si kale haddii loo fiiriyo farxad u wata. Almuhim, cidna xanuun u yahay, cidna farxad u yahay. Waa ra-iisul wasaaraha Jarmal cidda aad arkaysaan, China uu joogaa, wuxuu daawanayaa ila fiirsada oo loo soo bandhigay meesha la geeyey. Asaga iyo wafdigiisa waxay daawanayaan robotyadaas. Waa robotyo hadda, dad ma ahan, waxaa saa u boodaya adduun. Hadda u fiirso, macnaha ciddaasaad arkaysaan waa ra-iisul wasaarihii Jarmalka iyo wafdigiisa oo dhammaantood inta lasoo istaajiyey meel waxay booqdeen oo robotyada ibni aadanka loo ekaysiiyey, oo weliba haddee ma aan robotyada barbaradka ahee socodkooda aad u malayso saa u soconaya, laa, robotyo ibni aadan inta taagan camal ah, maskaxda lagu riday ama lagu shubay iyo qalabka loo sameeyey ama lagu sameeyey ay yihiin kuwa lama dhihi karo ibn aadan oo kale, yani 100% macquul ma ahan dabcan, waa garanaysa. Laakiin lag waxaa la dhahaa yani inta udhexaysa qofka, mathalan tusaale ahaan haddaan saa u socdo slow motion waa taqaana soo ma yani dabcan, laakiin haddaan saa u kala gooyo waxaa ku jira dib u dhac hortii. Marka robotyada sidaasay ahaan jireen hadda, laakiin kuwan waa maxay? Dhag say u boodayaan, u fiirso, banoonigay ciyaarayaan, soo qabo inta waxaad umanaysaa war waxa ibni aadam baa sidaasaa isdhehaysaa. Almuhim, Jarmalka marka waa waxay ahaan jirtay ama ay xataa tahay taqriiban hadda weliba ku dambaysaaye guriga teknolojiyada, laakiin indhaha waa yaaban yahay. Ra-iisul wasaarihii Jarmalka saan indhaha u furaya, wuxuu leeyahay: ma adaa u maleeya mise waa la idila soo gala? Baashi la idila soo gala ma ahan, waaba laga qaatayba. Hadda gawaarida caalamka ugu khatartarsan ee Jarmalka ahaan jiray maanta ka warrama, China gawaarida ka warrama, ilaa Yurub loo diido intooda badan, laakiin haddana ay ku khasbanaadeen in Yurub loo ogolaado qaar ka mid ah, sida shirkadda NIO iyo BYD iyo way badan yihiin. Almuhim, labadaas hadda ka xusuustaa macnaha yani marka xawliga China teknolojiyada ay ku socoto waa wax macnaha maskaxda ka baxsan, ilaa ay Jarmalkii ra-iisul wasaarahooda iyo wafdigiisa ay yaaban yihiin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale waxaan ku xijinaynaa arrintan qoladii Jawlani, ciidamada Israa'iil ee gudaha Gaza ku sugan ayaa waxay dileen nin ay ku tilmaameen handadaadu ahaa, macnaha wuxuuna watay hub ay watay, laakiin nacam hub ma wadane sida warbaahinta qaar ay qorayso, yani qofkii ul wataba ayaga oo agtooda usoo dhawaada ama meeshaas mara, yani dhash waa la iska dilayaa. Marka waxay leeyihiin wuxuu kusoo dhawaaday meeshii annaga aan joognay, taasoo aan ka shakinay, kadibna adiga waan eliminate garaynay oo waan dilnay. Sidaas oo kale waa Gaza. Israa'iil maxay samaysay? Arrintan ayaamahan ba way socotay. Dowladda Falastiin way cabanaysay, waxay dhehaysa war dhaqaale la'aan aan haysa kada, ilaan dhaqaalaha waxaa loo soo mariyaa lacagta ay isticmaalaan waa tan Israa'iil ee shekelka la dhaho ama shekelka Israa'iilana loo soo mariyaa. Canshuurta ay dowladda Falastiin xataa maalan dadkeeda ay ku ururiso Israa'iil ay macnaha u martaa, bangiyadeeda ay ku dhacaan, markaas Israa'iil ay soo fasaxdaa. 258 milyan shekelka Israa'iil marka oo u dhigma 71.6 milyanka dollarka ah ayay Israa'iil marka xanibtay.
Muddooyinkan baa Falastiiniinta marka arrintaasi aad uga cabaadaya, inay dhahayeen: war arrintaasaan haysata, dhaqaale daraan haysa, ciidankii xataa lacagtooda ma bixin karno, maxaa ay Israa'iil saa noogu galaysa? Way dacwoodeen, UN kay dacwada u gudbiyeen. Ilaan Israa'iil qorshe kaleba hee wadataa. Ogow, arrintan markii ugu horreysay maanay samaynayso, horay dhowr maray u samaysay, laakiin xilligaasi waxay ahayd Xamaas markayna soo weerartay, say sheegeen macnaha familadii ay laayeen iyo maxaan ku dhahay dhibaatadii ay sameeyeen iyo wixii ay gubeen iyo wixii ay burburiyeen iyo kada iyo almuhim ayaa hee compensation ahaan, magdhow ahaan loo siiyey familadaasi. Sidaasay ahayd waagaasi. Laakiin hadda arrintii haddee dhowr maraad qaadateen lacagahaasi, xataa lacagihii Gaza aawey? Bangiyadii milyanada Gaza ku yani yaalay aawey? Intay ka baxeen lacagtaas aawey? Dahabkii Gaza aawey? Dhaymankii yaalay Gaza aawey? Aawey Gaza hantidii taalay? Intay ka baxday? Way qaateen, soo maha? Almuhim, sidaasay justification uga dhigteen ama cudurdaar uga dhigteen. Tii Falastiiniyiinta ama dowladda Falastiin hadda ka hor saasoo kale ay ku sameeyeen, taasay naftirkeed cudurdaar uga dhigteen. Laakiin middan cudurdaar la yaab leh la imaada, waxay dhaheen weerarada Falastiiniyiinta Daanta Galbeed iyo kada ay geystaan oo dhibaatooyin badan ah, ay guryo ay dhagaxeeyaan ha noqoto, gawaari ay dhagaxeeyaan ha noqoto, qof ay macnaha mindi ku dhuftaan ha noqoto, kada waxaasoo dhan familadii marka dhibaatada soo gaartay ayaan u siinay magdhow ahaan. Bal ilahan ku dhashay arrintaa ka warrama. Ya lacagtii dowladda Falastiin ay sugaysay, mishaarka ciidamadeeda iyo lacagihii ay ayaga macnaha biilan lahayn iyo kada iyo 71.6 milyan Israa'iil way la hartay, way hakisatay. Kadibna waxay taagan tahay hee waxaan siiyey familada macnaha dhibaatada ka soo gaartay wixii ay Falastiiniyiinta Daanta Galbeed sameeyeen. Cajiib. Arrintaasi waata halkaasaan uga gudbaynaa.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Midda kale, waxaa la isugu tagay Geneva. Waxaan isugu tagay markaan wafdiga waxaa hogaaminaya, inkastoo mar walba oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda, laakiin rag culculus oo weliba haddee la taliyaal u ah Khamenei ayaa la socda. Wafdigii Maraykankana meesha ayuu imaanaya, ayagana meeshay joogaanay tageen. Arrimaha laga hadli doono marka waxaa ka mid ah Iiraan hadda xoogaa waxaad u maraysaa inay soo jilicday ee aad iyo aad hadda ay u marayso macnaha war uraniumka waxaad sheegaysaan war khaata wax aan ka raban ma laha, laakiin adinkan cunaqabateynta laga yareeye. Marka maadaama hadda Iiraan ay aada usoo jilicday, cunaqabateyn in laga yareeyo ama laga qaadana ay doonayso, Maraykankii meelo kale haddana haystaa sawaariikhda Iiraan oo ka hadlaya. Tan waa isla fahna, soo maha? Sawaariikhdan u dhaadhicin haddana arrimahaasaa la marayaa. Kale wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Aanu imaano ugu dambeyn arrintan weyn ee hadda socota, Afghanistan iyo Pakistan fooda la isdaray. Daraad ama video kan ka horrey xataa waan ku sheegnaye, waa tii Bakistan ay duqeyn ma geysatay. Talibaan afhayeenkeeda Dabiixullahi Mujaahid wuxuu yidhi waan jawaabi doonaa waqtigeeda munaasibka ah, meesheeda munaasibka ah. Hadday ahayd video kan ka horreeyay un aan ku sheegnay, Afghanistan hal mar weerar lama filaan ah ayay waxay ku qaaday saldhigyadii xuduudda ku teedsanaa ee Bakistan ay la wadaagtay, madaafiic, duqeyn iyo ciidamo lug ah intaba. 15 saldhig oo xuduudda ku yaala oo ay leedahay dowladda Bakistan ay Taalibaan la wareegeen. Dagaalka wuxuu u socdaa maxaa kaa galay, yacni weerarkan waxaa iska leh oo qaaday Taalibaan. Ma filaayeen Bakistaaniyiinta? Dabcan ha, way filaayeen. Maxaa yeelay Afghanistan qolada hadda haysata Taalibaan ma ahan dowladdii hore oo marka inta la dharbaaxo oo cudurdaarka sameynaysa. No, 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 no. Qoladan Maraykan ay la dagaalameen, xukunkan ay haystaan waxba uguma fadhiyo haddii laga tuuray, haddii kale shaqadooda ma ahan. Ma u dulqaadanayaan marka dulaysi iyo waa la idinka xoog badan yahay iyo kada wixii la midka. Laakiin arrinta ay falanqayaasha ka digayaan, bal siday kula tahay? Bakistan uma baahna inay Taalibaan cadow ay ka dhigato la dagaalanto. Cadow weyna u fadhiya oo weliba si wuxuu ugu dhakan yahay ugu sugaaya maxaa kaa galay ah. Arrintaas sidaad u aragta adiga, in Afghanistan ay iska maslaxayso, aynan weerarin oo ay heshiis la gasho oo ay madaxa u salaaxdo? Arrintaas say u aragta adiga? Maxaa yeelay Indiya halkaa fadhisa, bal taageeraysa Afghanistaniyiinta, ku taageeraysa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba sida la leeyahay.
Ayaga hadda weerarkii way qaadeen, weerarkii ama dagaalkii wuxuu u socdaa si aan caadi ahayn. 15 yani saldhig in la qabsaday, macnaha saldhig oo waaweyn hadda ma ahan, laakiin waa saldhigyada ku teedsan xuduudda. Marka in intaa meel la qabsaday ma sahlana. Ogowna ereyadaasi marka laga hadlo ciidamada Bakistan iyo Afghanistan, kuwa maxaan ku dhahay Afghanistan ku xoogan, maxaa yeelay inta badan ayaga ereyadaasi weligooda dagaal kor yani ka dagaalami jireen oo ku dhufo ka dhaaqa ciidamada Bakistan. Marka laakiin ayaga ciidamo ahaan way u awood badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin dabcan. Dhinaca kale waxay haddana kasii dabcan sarreeyaan boqol mar, yani dhinaca iyo jawiga ama hawada ay ka garaacayaan. Say ahaataba arrintaasi meel xun ay maraysaa, arrinta hadday socotaa, wixii kasoo kordha kolley waan arkaynaa. Wax hadda soo kordhay uma jeedo, keliya waxaa dabcan warbaahinta ay sheegaysaa dagaalkaas inuu xoog u socdo, Bakistan iyo Afghanistan ay weli macnaha ay dagaalamayaan, xabadaha iyo sawaariikhda waaweyna la maqlayo. Intaas waa intii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.